Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Alkhaliiji. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee lacag loo sameeyaa. Waxaan hore usoo aragnay barnaamij lacagta aad ku shubanaysid, aad investment aad ku sameysanaysid. Kuwa qaarkood hadda barnaamijka ugu dambeysay CJ Style hawada wuu ka baxay, laakiin barnaamijkan waxaa la lahaa Yester ama Yes Linki. Wuxuu ku siinaa lacag asiga investment oo $25 ah. 25-kaasi ayuu wuxuu ku sameynaa qiimo $1000 inaad faa'iida ahaan usoo saartid. Lacagta ugu yar lala bixi karana waxaa waaye barnaamijkani $90. Lafaha markii laga saaro oo uu ku siiyo, markii ay gaarto tiradaada $115 ayaad $90 kala bixi kartaa. Intaas waxaa ku sameyn kartaa maalmo gudahooda haddii asxaabtaada aad la wadaagtid linkiyada adiga aad sameysan doontid, insha Allah. Waxaan kula wadaagi doonaa linkigaada saad u sameysan lahayd. Haddii aad ku cusubtahay barnaamijkan, insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa linkigiina iska diiwaan gelisid. Waxaan arki doonaa, insha Allah, haddii muuqaalkan uu gaaro dad badan inay daawadaan, misena linkiga dad badan ay iska diiwaan geliyaan, insha Allah qaabka looga soo bixi doono ayaan arki doonaa, insha Allah. Isigana muhiimada waxaa mataqaanaa barnaamij marka investment aad ku samaystid, sidee lacagta lala soo baxaa ayaan arki doonaa, insha Allah. Kusoo dhow Alkhaliiji mar kale. Marka ugu horeyso linkiga ayaa idin soo diri doona, insha Allah. Kadibna website computer haddaad gelaysid waa okay, haddaadan gelaynin xitaa waxaad sameyn kartaa linkiga aan kugu soo dirto telefonka ayaad ku dhufanaysaa, sidan inta ayuu ku keenaa. Kadib intaas sidaas markuu sign up, up now create ujeedo, isla markii sign up haddaa dhahdid, isla markii uu isbedelaa failkani, laakiin luuqad kaleet ayuu naga qaatay, marabna luuqadan okay waaye. Kadib sign up aan leenahay, waa framekan hore ayuu leeyahay. Barnaamijka markuu sidan kugu soo baxo, qaybtaas hore maxaa leeyahay, barnaamijka sign up markaa dhahdid, qaybta waxaa rabtaa geli kartaa. Tusaalahan hadda magaca ayaan gashanay, magaca koowaad iyo magaca ugu dambeeya ayuu ku weydiinaa. Haddaa rabtid magaca labaad waa gashan kartaa. Emailka aad ku sameysanaysid ayaad gelinaysaa, password ayaad ku sameysanaysaa ku xasuusanaysid mar walbana muhiim waaye. Haddii passwordkaada aadan xasuusanin waa dhibaato. Kadibna sign up uu leeyahay, isla markii wuxuu ku siinaa lacag $25-ka, 25-ka horaa ka shaqo bilaaban kartaa. Waqti walba markii aad investmentiga aad ku samaysid, 24 saac kadib wuxuu kugu soo bandhigaa faa'iidadii aad shaqaysatay isla markii. Barnaamijka waa kana, save garayso, iska cancel leh 25-ka. Qaybta waxaa ujeedaa trade commission laga sameynaya waa kana. Hadda lacagaha qaarkood waxay jiraan kor, kuwa qaarkood hoos. Waxaa sameynaysaa lacagaha kor ka jiraan ayaa trade ku sameynaysaa. Maalintii maximum trade waa $1 ku trade gareyn kartaa, 10 trade lagu ogolaya. Kuwa kaleeto waa sameyn kartaa, laakiin hadda meesha waxaa ku qoran yesterday commission income, total commission ama total trade intaa gashay, amount ID gaada aa qaadatay, last login aa sameysay, statuskaada, waxyaabahan. Hadda waxaan rabnaa barnaamijkan sida uu shaqeynaya inaan aragno. Start ayaa leenahay, wax yariis wuu wareegsanaa. Computer, telephone haddaad galaysid wuu soo bandhiga, laakiin muuqaalka markaad daawanaysid waxaan ka doorbiday inaad telephone computer aan ku sameeyo. Iska cancel. Qaybtan xayeysiin kugu soo bandhigaa. Okay, amountiga ama account numberkaada kugu soo bandhigaa oo markaas aad ku isticmaali kartid. Hadda lacagtan badi kartid. Magaca confirm ayaa leedahay. Ugu yaraan waxaa la maraa saddex option oo kala duwan. Optionka waxaa waaye start upka koowaad, start inaad dhahdo trade, kadibna inta inuu kugu soo bandhigay lacagta aad doortay. Kadibna inta wuxuu kugu soo bandhigaa confirm dheh lagu leeyahay, lacagtii tradeka aad ku sameyn lahayd ayuu kugu soo bandhigaa. Kadibna tradeka markaa sidaas u sameysid, qayb kaleeta ayaa lagu gudbinaa. Waa qaybtan, waa qaybta ugu dambeysay ee qaybta ka horeysay. Qaybta markaa confirm aan dhahno, wax yariisaan sugayna haddana. Hadba waxay nagu xiran tahay internetka aa haystid. Qaybtan 100% markuu sidan uu dhameeyo ayuu wuxuu ku saaraa qayb kaleeta oo loo yaqaano qaybta processorka ama qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkan dhan ayaa leenahay. Kadibna barnaamijka sidaas ayuu trade koowaad uu ku qaatay. 10 trade ayaan gelaynaa haddaa rabtid.
Waxaan arki doonaa, insha Allah, qaabka isagana paymentiga loo sameynayo oo marka lala baxa, laakiin inkastoo hadda akoonkan uu cusub yahay, cashir ay idinku tusayay. Confirm, continue leeda. 24 kadib ayaa lacagta automatically akoonkani meeshan hadda total income hadda hal meeshan 25 ay tahay, 24 ay isku bedeleysaa. Sidaas waxaa ku haysa tradeka koowaad. Okay, waxaad dhihi kartaa akoonkaada ama koodkaada waxaa u diri kartaa referralka ee qofka kamid ah asxaabtaada. Haddaa fahansid, referral ayaa leedahay. Waxa waaye koodkii adiga inaad asxaabtaada haddii wax aad rabtid inaad ka heshid, koodkan ayaa u direysaa referralka. Koodkan ayaad koobiyeysanay, asxaabtaada waa la wadaagi kartaa. Hadda payment haddaan dhahno, lacagta qaabka lala baxayo waa paymentiga. Profilekaada waxaa ku qoran emailkaada ayuu kugu soo bandhigaa. Okay, meeshan waxaa ku qoran nan change dheh. Inkastoo waxaa laga rabay inuu kugu soo bandhigaa la rabay akoonada markaasi oo aad la bixi kartid. Waa kana bankiyada aad rabtid: bank to transfer, Visa card, Mastercard, Bitcoin, Libra, Skrill, Payza, Amazon, PayPal. Okay, intaas haddaa haystid, lacagtaada akoonka intaa gashanaysa, submit leedahay. Isla markii lacagtaada saacad daqiiqada gudaheed way kugu soo dhacaysa. Haddii aadan Mastercard haysanin, PayPal Soomaali kama shaqeeyo, laakiin waxaa ka shaqeeya Mastercard ama Visa card, wuuna fudud yahay, samaysan kartaa. Intaas waaye cashirkeena. Hadda waxaan arki doonaa, insha Allah, akoonka markaa iska diiwaan gelisaan, dhowr qofood uu noqdo, withdrawalka lacagta aan lasoo bixi doono, total balancega wax soo galay ayaan arki doonaa, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Haddii aad cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horay daawada fiidiyoyada aan soo gudbino.